Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa deeq afura iyo casho dhammaystiran gaadhsiisay dadka jilicsan ee ku jira cisbitaal guud ee Hargeysa iyo bulshada danyarta ee ku nool xaafadda State Houseka caasimadda Hargeysa. Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa sanad walba bisha Rabadaan u qaybisa afur bulshada jilicsan ee aan haysan waxa ay ku afuraan, waxaanay afurkani wadaa bisha barakaysan ee Rabadaan. Afurkan oo loo qeybiyey 500 oo qof ah ayaa waxa ay noqonaysaa in ay mar kasta Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ka qayb qaadato dadka jilicsan sidii deeqo kala duwan loo gaarsiin lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Bishii Rabadaan, ayaamkii khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Waxaa maanta ama bisha kowdeedii Rabadaan aanu bilownay afurkii dadka inaanu maatida ahayd u qaybino, dadka dhibaatada inaanu u qaybino. Waxa weeye maanta waa bisha waa 7, si fiican bay u socotaa. Waxaanu leenahay waa Jamciyadda Raxma Khayriya, afuri walaalka oo afur u baahan. Waxaanu ka soo qayb gala. Waxaanu leenahay barnaamijkan khayriga ah ee dadka la quudinaya waa in laga soo qayb galaa, waa in dadka loo adeega, waa in dadka loo hadaaleedmayo. Waxaanu leenahay dadka ha iskaashadaan, ummadda ha iskaashato, dadka danyarta ha loo adeego, ummadda haddii aleedma ha loo adeego. Waxaan leenahay dadku haddii aan iskaashan oo gacmaha la isqabsanin guul ma gaadhayno. Marka waxaan leenahay Jamciyadda Raxma waxay idin baaq idin soo jeedinaysa, waxay idin leedahay afur wanaagsan, dadka walaaladiina afuriya, wajazaakum Allahu khayran. Dadkii haddii alla idin soo bixiyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Cid allaa ciddii ka soo qayb gashay ee $1 bixisatay waan u mahadnaqaynaa.
Mustafe Xasan Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada sida mutatawacnimada ah ula shaqeeya Jimciyadda Raxma Alkhayriya ayaa halkaasi ka hadlay.
Annagoo ah Jimciyadda Arraxma, waxaanu ku guda jirnaa qaybinta afur wadareedka oo ay soo bixiyeen muxsiniinta kala duwanin. Waa goobihii jimciyaddu ku qaybinaysa goob ka mida waa masaajidka Khaalid bin Waliid oo ku yaalla xaafadda State Houseka. Dhammaan dadka islaamka ah ee na dhegaysanaya oo ay walaalahooga afurka u baahan ay soo caawiyaan. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, waa bishii waxaa lala baxo sadaqada oo Ilaahay wax weyn kuugu bedelayey. Marka dhammaan muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, dadka Soomaalida ah, dadka islaamka ah, meel kastoo ay joogaan, waxaan ugu baaqanaa inay ka soo qayb qaataan afur wadareedkan ay Jimciyadda Arraxma sanad walba ku qabato masaajidada iyo cisbitaallada. Aad baad mahadsantiin.
Mid ka mid ah bulshada afurkani loo qeybiyey ayaa u mahadnaqay Jimciyadda Raxma Alkhayriya, waxaanu sheegay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Jimciyaddan afurka noo siisan xaafadda State Houseka.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.